Qaxootiga Soomaaliyeed ayaa ku qulqulaya xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoo ay doonayaan dadkaasi inay helaan aqoonsiga qaxootinimo. Qaxootigan ayaa rajo waxa ay ka qabaan inay dibudejin ka helaan Maraykanka iyo dalalka kaleeto ee reer galbeedkaba. Arrintaasi ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanku uu sameeyey barnaamij u ogolaanaya dadka Maraykanka ah in ay kafaalo qaadaan qaxootiga Maraykanka ku imaanaya barnaamijka dibudejinta qaxootiga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo dirtay Juma Majanga, waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mashquul xooggan ayaa ka jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, iyadoo qaxootiga dhowaan yimid xerada ay isdiiwaangelinayaan. Tan iyo dabayaaqadii sannadkii hore waxaa xerooyinkan soo gaaray dad badan oo ka soo qaxay Soomaaliya, kuwaasi oo ka baxsanaya abaaro iyo gaajo.
The numbers currently are 135,000 profiled and undergoing.
Hadda tiradu waa 135,000 oo qof oo laga diiwaangeliyey Dhadhaab, iyadoo ay soo qulqulayaan ilaa 2,000 maalintii. Waa ay sarraysaa, waa tiro aad u badan.
That's a high number.
Horaantii sanadkan, dowladda Maraykanka ayaa bilowday Welcome Corps, oo ah barnaamij u oggolaanaya dadka Maraykanka ah inay caawiyaan qaxootiga ku imanaya Maraykanka barnaamijka oggolaanshaha qaxootiga, islamarkaana ay taageeraan dib u dejintooda iyo laqabsigooda Maraykanka. Nuurto Xuseen oo ka mid ah qaxootiga dhowaan yimid ayaa ka fikiraysa tallaabada xigta. Iyadoo ka soo carartay cunnayarada ka jirta Soomaaliya, ayay hooyadan toddobada carruurta ah haysata sheegtay inay rajaynayso inay dib u dejin ka hesho Maraykanka.
Dhalooganba anta makahaayi kor shaqadana kari bislaadi kan jajabsanya kanna urjaan wayday horaadsa sidii ay kanna waag uso babaduugsan deegsidii ay kan aragoyta sidii ay kahaayi kore kanna saas wayday horaadsa wiinadan.
Cabdi Cusmaan ayaa ku sugan meel dhowr mitir u jirta. Waxa uu sheegay in nolosha Soomaaliya ay noqotay mid aan loo adkaysan karin kadib markii dhammaan xoolihii uu dhaqan jiray uu ku waayey abaarta. Isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo sagaal ah ayaa u qaxay xerada si ay gargaar u raadsadaan.
Maraykan may raja kaleya wadan oone horumar e ama wadan oo waltar le iyo Maraykan jiro waay haddii raala ka nagdo anin dhaloon intan kahaay korne meeli an la seedo may fade haddii raala ka nagdo ina anin meela horumar an ka deero Ilaahay i deersii kore.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay waddo qorsho ay ku doonayso isdhexgal in loogu sameeyo qaxootiga, waxaana ay soo dhoweynaysaa in saaxiibadeedu ay kaalmeeyaan dadka qaxootiga ah.
American Corps are very much welcome in supporting.
American Corps waa mid si weyn loogu soo dhoweeyey taageeridda barnaamijka, taageeridda dib u dejinta iyo taageeridda qaxootiga. Waxa aan abuuraynaa rajo.
Hope away from home.
Waaxda arrimaha qaxootiga ee Kenya ayaa sheegtay in ku dhowaad 700,000 oo qaxooti ah ay ku sugan yihiin Kenya. Ilaa 2015-kii, keliya 59,000 oo ka mid ah ayaa dib u dejin ka helay dalal saddexaad. Qaxootiga aan diiwaangashnayn sida Xuseen iyo Cusmaan iyo qoysaskoodu waa inay sugaan diiwaangelin buuxda ka hor inta aysan helin in loo tixgeliyo inay dib u dejin ka helaan dal saddexaad.